Dhawaaw daawada meel walba aad dunida ka joogtod iyo xilli walba ay kuu tahay baraheena bulshada Doobiya Media iyo sidoo kale Mdobiyo. Dhacdo waliba waxaa ka dambeysa sheeko, sheeko walibana waxaa ka dambeysa qiso. Haddii ay ahaa lahaayeen dhacdooyinka caalamka iyo gudaha oo la xiriiro arrimaha siyaasadda gudaha iyo dibadda, waxaa ka daawan doontaan Mdobiyo iyo Doobiya Media. Meeshana waxaa ka maqleen dhacdooyinka fanka iyo suugaanta gudaha iyo dibadda. Sidoo kalena waxaan kuu soo tabin doonaa dhacdooyinka la xiriira dhaqaalaha, ganacsiga iyo teknolojiyada. Waxaana sidoo kalena ay baahinteena noqon doontaa kuwa la xiriiro arrimaha ciyaaraha gudaha iyo dibadda. Mar waliba ku xirnaa baraheena bulshada Doobiya Media, YouTube-keena iyo barta kale ee Mdobiyo. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta u daawanaysa meel walba dunida kaga sugantihiin iyo goor walba iyo xilli walba ay idiin tahay, wacanoo wanaagsan ayaa idin leeyahan. Waan anigoo ah saaxiibkiin Mustafa Maxamed Cali, alaabana halkan igala soo hadla barteena ee YouTube-keena ee Doobiya Media iyo sidoo kale barteena kale ee Facebook ee Mdobiyo. Qodobada siyaasadda dalkeena hooyo ayaana kuu soo baahiyaa, islamarkaasina kuwii kuu dambeeyey ee xaqiiqda ku salaysan. Qodobka idiin wadana waxay tahay: ma lagu dooran karaa 14 cisho 150 xildhibaan in ka badan muddadii loo qabtay 40-kii maalmood oo 14 cisho ka harsan tahay baarlamaan golaha shacabka doorashadiisa, islamarkaasina ay dhiman yihiin 150? Warbixin aanu ka diyaarinay, islamarkaasina ay halkaan iga soo baahin doonaa, balse aan ku yara xasuusiyo adigaasi daawanayo, hadday tahay markii kugu horreysay channelkeena ee YouTube-keena Doobiya Media dul imaadeen, subscribe-ka noo saaray fadlan, calaamada horta subscribe-ka taabo, gambaleelkana furo si aan macaamiil joogto u noqon. Like-tan dhiirgelin ayay noo tahay. Taliya aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga nagula soo wadaag, asxaabtaadan usii share garay. Sidoo kalena barteena kale ee Mdobi Facebookeena booqashadaada kuwadee tahay aana followna soo dhihin, fadlan calaamada followga ee taabay, followna soo dheh si aan macaamiil joogto u noqono. Like-tana dhiirigelin ayay noo tahay. Taliya aragtidaadana qaybta hoose commentiga nagula soo wadaag, asxaabtaadana usii share garay ee lasii wadaag. Mahadsanid. Aanu ku bilaabo. 151 xildhibaan golaha shacabka weli aanan la dooranin xilli 14 cisho ay ka harsan tahay 40-kii maalmood loo qabtay, ma lagu dooran karaa? Waa su-aal ay isweydiinayaan dad badan oo Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha dowladaha caalamka ee kaalinta hirgelinta doorashooyinka dalka bixiyo qarashaadka dhaqaale ee lagu qabanayo. Haddaba waa warbixintan ayaanu ku bidhaaminaynaa. Maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa ka dhaceen doorashooyin baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed keliya ayaa laba magaalo ku qabtay doorashada, halka yihiin maamulada kale kuwa haystaan caqabadooyin ayna ku gaari karin halkaasi, ayadoona jirto diyaar garow ay iminka sameynayaan sidii ay u gaari lahayn halkaasi, caqabadaha doorashooyinkana loogu leexin lahaa. 9-kii Janawari aana soo dhaafnay ayaa Muqdisho madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta golaha wadatashiga qaran ku gaareen heshiis dhammaystirka doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee soo socdo, waxayna war murtiyeerkooda ay soo saareen ku sheegeen in 40 cisho lagu dhammaystiro doorashooyinka, ayadoona ay ka bilaabanayso 15-ka Janawari aanay soo dhaafnay kuna ekaanayso 25-ta February bishaan aan ku guda jirno. Waxaana iminka la doortay xildhibaano gaarayo 124 xildhibaan. Xubnahaasi waa kuwo cusub iyo kuwo baarlamaankii hore ee dib loo soo doortay. 77 ayaa dib u soo laabteen, halka kuwa cusubna ay yihiin 47, waxaana harsan 151 xubnood ee baarlamaanka ka dhiman, maadaama oo baarlamaanka yahay 275 aqalkiisa hoose. Wakhtiga la rabo in lagu dhammaystiro waa 25-ka February ee bishaan aan ku guda jirno oo ay ka dhiman tahay 14 cisho. Haddaba waxay tahay, ma naqon kartaa mid lagu dhammaystirayo, maadaama iminka ay jiraan weli caqabadooyin ee la xalinin oo u muuqda kuwa ay doorashada saameyn ay ku yeelan karto marka loo fiiriyo guddiga doorashooyinka, islamarkaasina heer federaal ayaa muddo 4 bilood ah qaadanin wax mushaar ah, ayadoona qayladhaan dhaqaale ay kasoo yeerayso. Waxaana La sheegayaa in ay noqon karto in ay gaabis noqoto howlaha ay hayaan, maadaama iminka ee afartaasi bilood ee mishaar aysan qaadanin. Waxaana dhanka kale jirto weli caabashooyin iyo dib u dhacyo doorashooyinka. Iminka guddiga doorashooyinka ee Galmudug ayaa dib u dhig ku sameeyey mid ka mid ah kuraasta doorashada halkaasi la filayay. Waxaana sidoo kale maanta guddiga doorashooyinka heer federaal ee soo saareen war murtiyeed, islamarkaasina ay kaga hadlayaan arrinta la xiriirto qoondada haweenka. Madaxa xaqiijinta qoondada haweenka ee guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, Marwe Faadumo Maxamed Cabdulaahi, waxa ay beelaha Soomaaliyeed ee leh saddexda kursi iyo in ka badan ay faraysaa in qoondada haweenka 30% ay meel mariyaan, ayay maanta sheegtay madaxa qoondada xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%. Waxaana jirto beelo dhowr ah oo iminka ka soo yeerayso kheyladhaan ku aadan hananka loo maray. Waxaana sidoo kale jirto caqabadooyin kale ee ku aadan doorashooyinka marka loo fiiriyo hanaanka ee wax u socdaan iyo sida kheyladhaanta ee boobka kuraasta laga soo warinayo. Maamulka Jubbaland marka loo fiiriyo baarlamaanka waxaa loo asteeyey in lagu soo doorto laba magaalo, magaalada Kismaayo iyo sidoo kale waxaa la asteeyey magaalada kale ee Garbaharey. Maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kan gobolka Gedo weli xiisadda colaadeed iyo sidoo kale ka maamulidda gobolkaasi Jubbaland kuma dhiiri karto, waxaana meeshaasi ka muuqanayso dib u dhac. Sidoo kalena Beledweyne xiisadeeda ayaa weli waxa ay tahay mid la rabo in la xaliyo, iyadoona weli aansan qabanin. Maamulka Galmudug ayaana weli sidoo kale deegaan doorashada labaad oo weli uusan gaarin. Kheyladhaan ayaa ka jirta magaaladii koowaad oo lagu qabtay xubnaha kuraasta baarlamaanka ee Dhuusamareeb. Waxaana sidoo kale Puntland ay tahay Garoowe keliya mid ku qabatay, sidoo kalena aysan gaarin magaalada Boosaaso. Marka la fiiriyo gobollada waqooyi weli lama dhammaystirin, iyadoona kheyladhaan ay jirto. Waxaana sidoo kale dhanka kalena ay jiraan weli kuwa kale ee beelaha Banaadiriga iyadoona la bilaabin. Haddaba maxaa la isdhihi karaa 14 cisho lagu dhammaystiri karaa xubnaha ka harsan golaha shacabka aqalka hoose ee baarlamaanka 11aad ee soo socda muddo 14 cisho ah, kuwaasi oo gaarayo 151 xildhibaan? Daawadeena sharafta low, intaasi ayaan kusoo gabagabeynay warbixinteenii aanu ku egeynay doorashada wakhtiga ka harsan iyo sida ay ku socoto ma lagu dhammaystiri karaa. Tan iyo mar kale intaa kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.